Xildhibaan Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidho oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ku wareejiyey agab ciyaareed oo ugu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada deegaanada Wadaamago iyo Qorlugud. Deeqda agabka ciyaareed oo loo sameeyey munaasabad kooban ayaa waxaa ka guddoomay siyaasi Siciid Dir ee deegaanadaas, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan degmada Qorlugud. Xildhibaan Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka hadlay wareejinta ayaa waxauu tilmaamay dardargelinta dhallinyarada, sheegayna inaanay noqon doonin tii ugu horeysay. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii uu deegaanadaasi u gaadhsiin lahaa agabkan ciyaareed.
Siciid Dirir halkan imika la jooga waxaan ku wareejinayaa qalab aan ugu talagalay magaalooyinka Wadaamago iyo Qorlugud oo ka kooban diraysiyo ay labada magaalo kala leeyihiin, oo laba diraysi, afar dirayso, laba iyo laba iyo kubado iyo qalab aa aragtaan oo calaamadii kooniskii, nadkii iyo caagadaha biyaha alaab ka mid a ayaan ku wareejinaya labada magaalo Wadaamago iyo Qorlugud, oo runtii dhallinyaradoodu mar horeba iga codsadeen inaan wixii aan tari karaan taro. Annaan u ballan qaaday inaan horaantii intii hore markaan ugu talagalay baan u hayay maka inaan ku wareejiyo Siciid si uu maaragtay u gaarsiiyo labada magaalo Wadaamago iyo Qorlugud. Waxaanaan ballan qaadaya inaan maanto keliya aanan intanoo keliya aan ahayn, aan wixii kale aan tari karaan aan taro. Sidoo kalena magaalo kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo ku taalla gobolka Togdheer.
Siciid Dir ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdan agabka ciyaareed ah.
Xildhibaan Mubaarig, alaabta qalab wanaagsan oo qurux badan baanu kala wareegnay, annagaan insha Allah u gudbinayna Wadaamago iyo Qorlugudba. Laakiin xildhibaanka waxaan leenahay dayan intaa kaaga ekaan, intaa ayan ka badan ayuunbaa xildhibaan lagaa siiyo saad ballan qaaday, waadna ku mahadsan tahay. Thank you very much.
Deeqda agabka ciyaareed ayaa wax weyn ka tari doontaa baahiyaha dhanka ciyaaraha ee deegaanadaasi. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adaan Cabdi Koronto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.